Sawirkan soo fiiri, waxaad u jeedaa holac iyo uura cirka isku shareeraya. Waxaan filayaa haddii lagu weydii lahaa inaad dhihi lahayd waa gantaal hawada loo riday oo yaab leh, iyo weliba inaad is leedahay gantaalkan halkee lagu weerarayaa. Ka warran haddii aan ku idhaahdo waxaanaad u jeeddo waa diyaarad dagaal, weliba waa diyaaradaha loo yaqaano droniska. Iska daa in meel lagu weeraro ee diyaaraddan xitaa waxaa looga hortagay diyaaradaha isqarxiya ee droniska ama kuwa samaynaya in ay meel weeraraan in looga hortago oo lagu soo qabto. Holac ayay dabada kasii daynaysaa, sidoo kalena waxa ay daynaysaa kiimika aada u culus oo suuragal ay tahayba in deegaankii ay gashay inay saameyn ku yeelato. Goor dhow ayaa waxaa diyaaraddan muuqaalkeeda iyo sawiradeeda barta Telegram ku baahiyey ciidamada Ruushka, waxaana ay yidhaahdeen waxaana ugu talagalnay in aan uga hortagno diyaaradaha Ukraine iyo reer galbeedka ay adeegsadaan ee ka dhanka ah Ruushka, islamarkaana lagu weeraro ciidamadan. Haddaba diyaaraddan marka ay soo baxday ciidamada Ruushku ay hawada soo geliyeen, saameyn intee leeg ayay ku yeelatay websaytyada iyo wakaaladaha waaweyn ee ka hadla arrimaha dagaalka iyo weliba xaaladaha hadda ka taagan adduunka? Warbixin gaara oo diyaaraddan aan ku saabsan iyo weliba dhaqdhaqaaqyada military ee Ruushka ayaan rabaa inaan kula wadaago. Dhinaca kale, dowladda lagu magacaabo Imaaraadka Carabta waxa ay soo saartay warweyn oo yaab leh. Tan iyo xalay sirdoonka Imaaraadka oo garab ka helaya sirdoonka kale ee Mossad ee Israel waxa ay baadigoob ku hayeen ninkii lala'aa oo la sheegay in uu Israel arrinteeda ah iyo weliba fikirkeeda uu waday. Ninkii hadda waxaa la leeyahay meydkiisii ayaa la helay. Dowladda Imaaraadka Carabtana war ayay soo saartay, warkaasi oo hadda si weyn warbaahinta Bariga Dhexe ay u faallaynayaan. Haddaba ninkaasi maxuu ahaa? Dowladda Imaaraadka warka ay soo saartana hanjabaadda ka dhex muuqanaysay, waayo cidda ay sida gaarka ah ugu socotay? Qaab noocee ah ayaase dilka ninkaasi loo adeegsaday? Barnaamijkan ayaad ku ogaan doontaa xog badan iyo weliba tafaasiil kale oo dheeraad ah. Intaa markii aan ka imaado, waxa aad sidoo kale ogaan doontaan dagaalka Bariga Dhexe iyo weliba halka ay kala marayaan Israa'iiliyiinta iyo Carabta ku loolamaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Lubnaan iyo sidoo kale dhulka ciidamada nidaamka Israel ay ka dagaalamayaan ee magaalada Gaza. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Barnaamijkii labaad ee taxliilka ee Barrow Show ayaan isugu imaanaynaa. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. YouTube-ka waa YouTube-kiini, subscribe dhaha, share gareeya, islamarkaana taxliilka kadib aragtidiina siday u muuqato qeybta hoose inoo soo dhiga. Waa 24-ka bisha Nofembar, sanadku waa 2024. U diyaar garooba qodobadaasi oo dhan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Warbaahinta adduunka iyo guud ahaanba dadka khubrada ah ee ka faalloonaya arrimaha militariga iyo teknolojiyada dagaalka ayaa aad waxay u falanqeynayaan xaalad hadda ka taagan gudaha waddanka Ruushka iyo tallaabo ay qaadeen ciidamada militariga ee waddankaasi. Holacan iyo diyaaraddan ayaa goor dhoweyd lasoo bandhigay. Waxaa si gaara loogu baahiyey manasada loo yaqaano Telegram ama barta arrimaha bulshada ee Telegram ee aqoon-yahanka Ruushka uu hindisay. Holacan iyo diyaaraddan markii lasoo bandhigay waxaa aada uga faallooday warbaahin kala duwan ay ka mid tahay Sky News iyo kuwo kale. Waxay leeyihiin ciidamada Ruushku waxa ay maalin walba soo dhigayaan arrin ashqaraar leh oo markii ay soo tabiyaan ama ay soo daayaan waddamada reer galbeedka iyo sidoo kale dadka Ruushku ay loolamayaan ay wadnaha farta ku qabanayaan. Diyaaraddan laba waxyaabood ayaa loo adeegsan karaa. Kow, in ay noqoto diyaarad lagu ilaaliyo hawada Ruushka, islamarkaana ka hortagta diyaaradaha droniska ah oo ay soo tuuraan Ukraine iyo kooxaha Britaaniya ee dagaalkaada kula jira Ruushka. Waxay sidoo kale noqonaysaa mid iyada qudheeda weerar loo adeegsan karo. Diyaaraddan oo loo yaqaano diyaaraddii holaca waxa ay wadataa kiimikooyin culus oo hawada iyo goobta ay gasho saameyn ku yeelan kara. Holacan waxaa la leeyahay waxaa sidoo kale loo adeegsan karaa diyaaradaha hawada soo gala inta aysan qarxin ama inta aanay bam sii tuurin inay iyada hawada ku burburiyaan oo ay hawada sare kusoo gubaan. Marka waxaa la leeyahay tallaabadan markii lasoo bandhigay, Madaxweyne Vladimir Putin waxa uga dan leeyahay baa layidhi in Ruushka uu yahay sida loo moodaya si kasii sarreysa xagga teknolojiyada dagaalka. Sidaad la socotay, dowladdan goor dhoweyd ama maalmo ka hor waxa ay dalka Ukraine ku dhufatay gantaal aada u culus oo hypersonic ah, kaasi oo la yidhi waxa uu ka mid yahay gantaaladii ugu cuslaa ee Ruushka dagaalku u adeegsaday waayadii ugu dambeysaba, kadib markii Volodymyr Zelensky, ninka lagu magacaabo ee reer galbeedka gacansaarka laleh, uu soo bandhigay gantaal culus oo ah kuwa la yidhaahdo riddada dhexe uu ku weeraray dalka Ruushka, islamarkaana magaalo ku yaalla xuduudda uu ku dhuftay. Gantaalkan waxaa u fasaxay Volodymyr Zelensky intaan u tuurin ka hor dalka Maraykanka iyo madaxweynaha xilka kasii degaya ee Joe Biden. Tani waxaa la yidhi saameyn ayay ku yeelatay guud ahaan dunida iyo guud ahaanba saaxiibada reer galbeedka, iyadoo toddobaadkan la filayo in reer galbeedku ay shir ka yeeshaan gantaalka hypersoniga ahaa. Ayuu haddana Ruushka qalabkan cusub ee technolojiga ah iyo diyaaraddan soo bandhigay. Diyaaraddan wuxuu kula dagaalami doonaa diyaarad kale oo cajiib ah oo ay Ukraine waayadii ugu dambeysay baabaha uga dhigtay ciidamada Ruushka oo ay dul taagnayd weliba goobaha ay ku sugnaayeen. Diyaaradda Ukraine ay adeegsanaysa waxa ay gubtay dhowr taangi oo ay lahaayeen ciidamada Ruushka. Taasina waxaa la yidhi hadda ayaa loo helay jawaab deg dega. Baraha bulshada markii ay ku baahisay, warbaahinta TRT da la yidhaahdo ee Ruushka ayaa soo bandhigtay muuqaalo iyo weliba falanqeyn ku saabsan diyaaraddan, awoodda ay leedahay iyo waxa loo adeegsan karo. Sidoo kale Ruushka arrintan waxa uu soo daynayaa iyadoo maanta sirdoonka wadamada Yurub iyo Britain ay heleen xog ku saabsan in qeybta teknolojiyada ka shaqeysa ee sirdoonka Ruushku ay qorsheynayaan in ay weerar dhinaca internetka ah iyo weliba technolojiga ay ku qaadaan Yurub iyo sidoo kale dalka Ingiriiska. Waxaana weerarkaasi ujeedadiisu ay tahay in korontada, internetka iyo sidoo kale adeegyada isgaarsiinta ay hawada ka saaraan oo ay fariisiyaan, taasoo hadda la leeyahay mar kasta ayuu dhici karaa. Laakiin waxaa la yidhi tallaabadan waxay noqon karaysaa mid Ruushka maalinba uu soo bandhigaya wax ashqaraar leh oo cabsideedu ay aada u badan tahay. Diyaaraddan haddaba mid lamida weligaa ma aragtay? Ma gantaal baa lagu magacaabi karaa mase diyaarad drone ah? Waxay kula tahay qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor iyo tallaabooyinka uu qaadayo Vladimir Putin. Qodobkaas intaas ayaan ku hakinayaa. Ninkan aad u jeedaan waa Cali Khamenei, waa ninka hogaamiya ama murshidka ugu sarreeya dowladda Iiraan. La taliyihiisa ayaa caawa war soo saaray oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta. Waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay oo la gaaray xilligii aan Israa'il weerarka ku qaadi lahayn. Saacadaha soo socda ayaa laga yaabaa," ayuu yidhi, "weerarka inaan qaadno." Laakiin weerarkan wuxuu leeyahay bartilmaameedyo mucayana iyo ujeedooyin gaara oo aan rabno markan inaan uga adkaano Israa'il, islamarkaana weerarkan ay noqoto mid ay ka shalayso Iiraan. Markan waxaa la leeyahay naf dheeri ayay isgelisay muddo dheer oo ay aamusnayd oo saaxadda dagaalka iyo warar samaynta ay ka maqnayd. Wakaaladda wararka Tasniim oo soo xiganaysa mas-uuliyiin sarsare oo murshidka ragga la taliya ka mid a waxay leedahay weerarka Iiraan ay markaani qaadayso waa mid cawaaqibkiisa uu dheeraan doono, riiqda dagaalada Iiraan hadda ay gashan ay noqon doonaan kuwa Israa'il aysan ka soo kabsan. Hadalkan markii uu soo baxay, ciidamada Israa'il ayaa heegan la geliyey. Reer galbeedkuna waxay bilaabeen bal sida suuragalka ah ee looga badbaadin karo ee Israa'il weerarkaasi iyo weliba sida uu noqon karo. Haddaba weerar noocee ah ayay Iiraan qaadi karaysaa? Ma weerarkii warbaahinta Carabtu ay ku maadsan jireen oo ay ku tilmaami jireen gantaaladii qajaarka loo ekeysiiyey, mise waxuu noqon doonaa weerar la dhihi karo Iiraan markan naf xoog leh ayaa ku jirta?
Qodobkaasna aragtidaada qaybta hoose inoo soo dhig. Ninkan aad u jeedaan isna waa Maxamed Binu Saayid, ninka hadda madaxweynaha ka ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, dhaxal sugaha waddankaasina ah. Wasaaraddiisa arrimaha gudaha ayaa war soo saartay. Waxay yidhaahdeen ninkii Israa'iiliga ahaa ee dhalashada dalka kala watay ee lawaysanaa saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo Khamiistii aynu kasoo gudubnay, meydkiisii ayaa la helay. Waxaana ka dambeeya baa la yidhi rag iyaga aan magacyadooda iyo heybtooda iyo meesha ay kasoo jeedaan aan la shaacin. War kooban oo ay wasaaraddu soo saartay waxay leedahay saddex nin ayaa loo soo xiray dhimashada ninkaasi, laakiin warka ee wasaaraddu soo saartay waxa uu ahaa mid goodina. Waxay leedahay kooxaha isku daya inay nabadgelyada ee Imaaraadka Carabta ay saameyn ku yeeshaan cashar ayaa loo dhigi doonaa. Intaan kuma ekeyna, waxay yidhaahdeen dadka noo yimaada iyo innagaba waa shacabka Imaaraatiga eh, muhiimad weyn iyo mas-uuliyad gaara ayaa dowladda ka saaran. Haddana dowladda waa ay soo jeedaa, ciddii dambi geysatana sidii raggan hadda loo soo qabtay ee saddexda ayaa gacan loogu soo dhigi doonaa. Laakiin su-aal ayaa taagan: saddexdan qofood ma waxay ka tirsan yihiin sirdoonka dowladda Iiraan oo loo malaynaya ninkaasi inay iyagu qaarijiyeen, mase waa dad la iska soo qabtay? Taasi waa dooda ugu badan ee caawa warbaahinta taalla ee marka qodobkaasi la dul istaaga sida gaarkaa loo soo qaadanayo. Falka ka dhacay Abu Dhabi waxaa la leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo nidaamka Maxamed Binu Saayidba waxa uu ku noqday barmadow iyo fashil ku dhacay. Hase yeeshee dhinaca Israa'il ayaan ilaa iyo hadda war ka soo saarin. Ilaa iyo xalay isdaaraad kala duwan ama warbixino kala duwan ay soo saarayeen dhinaca Israa'iiliyiinta. Qodobkana wixii kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa, laakiin aragtidaada qaybta hoose ee noo dhig. Haddii aan fiiriyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Bariga Dhexna, waxa ay tilmaamayaan in dagaaladii weli ay aada u socdaan, islamarkaana meelo kala duwan iyo fariisimo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin gantaalo xoogan lagu weeraray. Dhimashada dadka Carabta ahna waa ay sii kordhaysaa. Meelaha lagu dila waxaa ka mid ah qaybo ka tirsan Daaxiyatul Januubiya halka loo yaqaano oo ka mida baa layidhi koonfurta Lubnaan. Qasana iyadoo ka sheekayn ma leh oo dadka darsin darsin ayay u dhimanayaan. Hay-adda kaalmada Qaramada Midoobay ee Falastiiniyiinta ee UNRWA lagu magacaabo goordhow war ayay soo saartay. Weliba ninka hogaamiye ayaa waxa uu yidhi xaaladda hadda halkan ka taagan haddii ay sidan kusii socoto adduunka ayay ceeb ku noqonaysaa. Saaxiibayaa, soo dhowaada. Tallaabada kale ee cajiibka ah iyo diyaaraddan qiyaamaha loo bixiyey ee holaca ee uu soo saaray dowladda ama ay soo saartay dowladda Ruushka maxay kuula muuqanaysaa? Tallaabooyinka iyo farsamadan cajiibka ah ee Ruushka ee dhinaca tiknolojiyadana ma waxaa lagu tilmaami karaa tii adduunka uga sii dari lahayd mase tii awoodaha isku dheelitiri lahayd? Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Si aad xog iyo macluumaad kale u heshaan, YouTube-kana subscribe saara. Waa Cabdicasiis Barrow oo barnaamijka Barrow Show intaa ku hakinaya. Nabaadiino.